Garanayo looguma garanayo. Marka saa darteed waa soo shaxaad hebel hebel aan soo shaxaadne aan soo barinayn waay. Marka saas weeye oo shaxaadka waa lagu cadaabgelaya, saa laga fa inamaa yastakiru wuxuu badsanhayaa min annaar, naar buu badsanayaa. Wa qaala Nufayliyu wuxuu yihi fii mawdicin aakhara min jamrati jahannama, min jamrati jahannama, oo maxay macnuhu yahay? Fainamaa yastakiru wuxuu badsanhayaa min jamrati jahannama, jahannama dhuxulaheedii ayuu urursanhayaayo ee uu naarta ku geli lahaa wey. Faqaaluu waxa ya rasuula Allah, wamaa yuqniihi, waxa ku filaan kara qofka ee kaga filaan kara su-aasha maxay tahay? Wa qaala Nufayliyu wuxuu uhi fii mawdicin aakhara wama alghinaa, wamaa yuqniihi miyay dhaheen mise wama alghina? La, wama alghinaa, hinihu muxuu yahay? Alladii kaasoo laa yanbagii ayna habbooneyn macahu maciisa almas'alatu, haninimada aysan qofku inuu wax baryo uusan banaanayn maxay tahay? Qadru maa yugadiihi wa yucashiihi, qofku haddii uu haysto wax caawa uu ku casheeyo ama maanta intuu ku qadeeyo caawana ku casheeyo, qofkaas wax ku filan waa haystaa, wax uu baryootanka kaga maarmo waa haystaa, oo beri iyo beri dambe iyo beri kaleetana soo intaas yani wixii ahaa soo in hadda lasii xasiliya ma caawa waad haysataa wax kugu filan, berrina waad haysataa wax kugu filan, laakiin hadde muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray? Cudur maxay og, cudur geeri og iyo ya taa uma jeedo hadda, iyo gardarre garbog iyo tii kale gaajo guri og taas wakaas gaajo guri og midna lagama kaco, gaajo guri og iyo cudur geeri og iyo gardarre garab og wakaas. Marka isku wada daro saas weeyo macnaha, yani gurigii maanta iyo caawa keliya wax yaalo laguma kaaftoomayo qofka, waxaa weeye halac baa kusii jira, beri iyo beri dambe wuxuu heli doona Ilahay baa og. Marka sidaas weeyo qofkii yani haddii uu haysto wax caawa uu ku casheeyo berrina uu ku qadeeyo hadduu haysto, qof intaasi way ku filan taho su-aal inuu uu maarata uu su-aaltamo way kaga uu kaga maarmaa waay. Wa qaala Nufayliyu wuxuu yihi fii mawdicin aakhara an yakuuna lahu inay u sugnaato shibacu yawmin wa leylatin, habeen iyo maalin dhergadood wuxuu ku dhergi lahaa hadduu haysto waa kaga maarmaa waay, aw leylatin wa yawmin waa soo mariyey. Wa kaana wuxuu ahaa xadaanaa mid nooga warramay bihi isaga mukhtasaran, xadiidkan oo gaaban buu noo warramay calaa hadihi alalfaad alatii dukirat, alfaadan lasoo sheegay xadiidka oo gaaban ayuu noo warramay weeye. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdullahi yani ibna Camrin ibna Ghanim can Cabdiraxmaan ibna Ziyaad anahu samica wuxuu maqlay Ziyaad ibna Nucaym Alxadramiy anahu samica wuxuu maqlay Ziyaad ibn Alxaaris Assudaa'iy qaala wuxuu ihi ataytu waxaan u imid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam fabaayactuhu, ataytu rasul lahi sala allahu alay waslm fabaayactuhu, waan la mubaayacooday. Wadakara wuxuuna sheegay markaas xadiidan dawiilan, xadiis dheer ayuu ahaa xadiidku uu sheegay. Qaala wuxuu ihi faataahu waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu ihi acdinii isii min asadaqati, sadaqada wax iga sii, xoolaha zakada wax iga sii. Faqaala lahu rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina allaha alle lam yarda raalli kama ahaanin bixukmi nabiyi nebi xukumkiis walaa gayrihi iyo mid aan nebi ahayn fii sadaqaati sadaqaadka raalli ugama ahaanin xataa xakama huwa, xataa xakama fiiha huwa, ilaa uu Ilaahay isaga uu ka xukumo maaragtay sadaqadaas qaybinteeda iyo maaragtay qaybinteeda uu maarata Ilahay uu ka xukumo. Fajaza'ahaa rabbi waa yani waa u qaybiyey weeye. Fajaza'ahaa rabbi waa qaybiyey 8 ajzaa'in, 8 qaybood buu rabbi ka dhigay. Fain kunta haddaad tahay min tilka alajzaa'i, sideeddaa qaybood mid ka mid a haddaad tahay, acdaytuka waan ku siinhayaa xaqaka, xaqaaga waan ku siinhayaa. Sideeddaa qolo oo mujaahidka uu ka mid yahay oo saacigu ka mid yahay oo faqiirka iyo miskiinka ay ka mid yihiin oo ibnu sabiilka uu ka mid yahay, dadkaa mid ka mid a haddaad tahay waan ku siinhayaa. Ama hawl Ilaahay uu qaybiyey oo uu kala dhigay oo dadkeediiba ay dad cad yihiin, haddaadan dadkaa aadan ku jirin kuma siinhayo wey, laakiin dadka haddaad ku siinayso haddaad ka mid tahay waan ku siinhaya. Waana saas wade dadkaasaa iskale zakada oo arrinta saas waaye, laakiin xadiisku daciif waaye. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba wa Zuhayr ibna Xarbin qaala xadathana Jariir can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi laysa ma ahanin almiskiinu miskiinkii alladii miskiinkaasoo tarudduhu ay reebayso attamratu iyo watamrataani, laba timir iyo laba timirood, 10-ka shilin iyo 20-ka shilin ay reebahayaan, 100-ka shilin iyo 200 ay reebahayaan, miskiin ma aha. Waluklatu waluklataani, haddii maanta qada laga bixiyo ama beriyo beri dambe laga bixiyo ay reebahayaan. Walaakin almiskiinu miskiinku alladii kii weeye laa yas'alu naasa, dadka aan warsanaynin shay-an waxba.
Waaba qofka aan dadkaba waxbaba weydiisanaynin, waa kow. Walaa yufdinuuna bihi, dadkuna ayna fahmaynin oo fa yucduunahu markaa ay siiyaan. Hadday fahmi lahaayeen qofkan baahida iyo dhibaatada haysa, hadday ogaan lahaayeen dadku way siin lahaayeen, laakiin dadkii ma oga, isagana wax ma weydiisanayo. Miskiinka muctabarka ah kaas waay, ee tixgelinta mudan ee in la daydayo u baahan ninkaas waay. Amaa ninkan kada yani su-aasha masaajidka la taagan ee dariiqa la taagan ee maanta iyo berri iyo beri dambaba aad arkayso isagoo su-aaltamahaya, miskiin ma aha. Miskiin mahada maxaa looga jeedaa? Yani miskiinka miskiin wuu yahay oo miskiinnimadii lagama anfinayo, laakiin waa miskiin shaqaysanaya, waa miskiin dadkii ay arkahayaan, waa miskiin maaragtay cabaadkiisaas ay dadku inay wax oogu taraan ay u badan tahay, ay u badan tahay oo shaqaysan, nin shaqaysanayo oo ismuujinaya waay. Amaa ninkan aan dadkiina maaragtay aan waxba weydiisanaynin, dadkuna aynan ku baraarugaynin, miskiinka xaqa kaas weeyaan, saas waay. Ninka hadduu maanta masaajid ka istaago, kaa kale ka istaago, mid kale haddana kasii istaago, midba wax ka heli soomo, qadadiisa maanta iyo quraacdiisa inuu helaa laga yaaba. Inkastoo hadda shaqaba iska noqotay, shaqay noqotay loo soo shaqo tago oo maaragtay gurya heera lagu biilo, heeraa lagu biilaa maaragtay. Marka arrintaasna waa musiibo waay. Markaas kaas wey yuri maaragtay miskiinka xaqa ah, miskiin waa yaho hadda ninkan miskiinnimadiisa lama anfin haye, laakiin waa miskiin ismuujiyey, banaanka jooga, shaqa jooga, oo qofkii maaragtay markuu dhibaato sheegtaba dadku ay wadnuhu go'ayaano maaragtay loo naxariisanayo way loo dabcahayo. Laakiin ninkaas yaa og, dadkii ma garanhayaan, isagina waxba ma sheeganayo, waa ninkaa qarsoon, baahina kaas ka baahi badan. Marka ninkaas wey miskiinka xaqa ah ee in la daydayo oo wax lagu taro u baahan weeye. Saas wuri maaragtay. Qaala xadaثna Musadad وعbayd llahi bn Cumar وأbu Kamil almacnaa qaaluu waxay yidhahdeen xadaثna Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadaثna Macmar can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam milahu, xadiidkaa aan soo marray oo kaleeta ayay sheegeen. Qaala wuxuu yihi walaakin almiskiinu waxaa weeyaan almutacafifu, mid ka dhowrsan, mid ka dhowrsoonhaya, ka xishoonhaya dadka hor istaagiisa, ka xishoonhaya hebel inuu wax weydiista, ka xishoonhaya. Abu Hurayra markii uu maaragtay gaajadii ay aada u qabatay oo ay maaragtay uu la wareeray, isagoo dhihi karay muxuu ahaa war Cumarow saasay iga tahay ama war Abubakarow saasay iga tahay, yuu wuxuu ku marmarsaday aayaddan io akri Abubakarow. Abubakar waa u akriyay, waa iska dhaaf, isagaana ka yaqaana aayaddan. Cumarna saas oo kaleeto waa iska dhaaf, ilaa rasuulka ilahi sala allahu alay waslam markii uu ku soo baxay uu garto dhoosha ka muusado yidhi ina keen Abu Hurayro, ina keen. Markaas uu maarata uu saa ku kaxeeyey. Marka mutacafifka su-aasha ka dhowrsanay way. Zaada Musadad wuxuu ziyaday fi xadiidihi laysa uma sugnaanin lahu isaga maa yastagni, miskiinka aysan usugnaanin wey, laysa lahu ayna usugnaanin maa yastagni bihi, wax uu kaga maarmo, wuxuu ku maarmo, alladii kaasoo laa yas'alu haddana aan dadka wax warsaynin, walaa yuclamu aan la ogeyn bixaajatihi, xaajadiisana aan la ogeyn, oo fasadaqu bihi haddii la ogaan lahaa lagu sadaqaysan lahaa, markaa dadku ay wax siin lahaayeen. Fadaka almaxruumu, fadalika almaxruumudaasi kuma jirta xadiidka yani marfuuca ah ee nabiga qowlkiisa ma aha, ee waxa weeyaan intaas waa kalaam Zuhri weeyaan, kalaam Zuhri weeye. Walam yadkur Musadadun, Musadad ma uusan sheegin almutacafifa, muusan sheegin aladi laa yas'al, kaa muusan sheegin. Qaala Abu Daud wuxuu ihi warawaa hada alxadiida waxaa wariyey Moxamed ibn Thawr wa Cabdirazaaq can Macmar, wajacalaa waxay ka yeeleen almaxruuma, lafdiga maxruumka waxay ka yeeleen min kalaami Zuhriyi wa huwa asaxu, inuu kalaamka Zuhri yahay baa saxiix ah oo usan kalaamka marfuuc ahe nabigu uu yidhi uusan ka mid ahayn. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Ciise bn Yunus qala xadaثna Hishaam ibn Curwa can abihi Curwa can Cubayd illahi bni Cadiy ibn Alkhayaar qaala akhbaranii rajulaani anahuma atayaa annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga inay u tageen bay sheegeen, anahuma iyagu atayaa inay u tageen annabiya, nabiga inay u tageen bay u warrameen fii xajati alwadaaci, xajka xajat alwadaac uu nabigu xajiyey, wa huwa nabigu uu yuqsimu uu qaybinhayo oo asadaqata sadaqa uu qaybinayo, xoola zaka uu qaybinhayo. Fasa'alaahu minha, way weydiisteen rasuulka Ilaahay bay weydiisteen xoolahan uu qaybinhayo inay wax ka siiyaan, inay wax ka siiyo ayay warsadeen. Farafaca wuxuu kor u qaaday fiina albasara, kor buu noo fiiriyey, wakhafadahu hoosna waa maarata waa noo fiiriyey waay, araggii buu maarata intu kor saa yidhi waa haddana hoosna saas noogu fiiriyey.
Fara'anaa wuxuuna arkay annagu jaldayni inaanu nahay, laba nin oo xoog badan inaanu nahay, dad hadday shaqo helaan shaqaysan haya, jaldayni dad xoogan inay yihiin inaan nahay ayuu arkay buuri. Faqaala wuxuu ihi in shi'tumaa haddii aad doontaan acdaytukumaa waan idin siinhayaa. Mar haddaad i weydiisateen ood maaragtay aad i baryadeen waan idin siinhayaa haddaad doontaan. Walaa xada fiiha, xoolahan aan gacanta ku haya sadaqada ana dheef kuma laha oo nasiib kuma laha liganiyin nin hani ahoo wax haysta, nin wax haysta xoolahan qaadashadooda xoog kuma laha. Walaa liqawiyin muktasibin, nin shaqaysan kara oo xoog lahna yani isagana kuma laha, xaq kuma laha maarata, xaq kuma laha. Haddii xoolihii, haddii dadkii xoog xoogga badnaana la siiyo kuwii ee shaqaysan karay, kuwii masaakiinta ahaa ama indhaha lahaa ama lugaha lahaa ama naafada ahaana muxuu ahaa ee shaqaysan karinna la siiyo, de kuwan xoog xooga badan hadhow dadkaas iskala mid dhigahayaan. Marka moraaliyan baa loo dhishayaa dadku inay dadka xoogga lihi aynan maaragtay iskala mid dhigin dadka caahaadka iyo aafaadku ay ku dhaceen ee maaragtay masaakiinta aynan iska dhigin, xooggooda intay tala saartaan ay shaqaystaan, ya ay shaqaystaan. Marka xoolahan kada waxaa iskale dadka maaragtay masaakiinta ah ee naafada ah, aan shaqaysan karaynin, aan xoogga lahayn. Laakiin haddaad i weydiisateen waan idin siinhayaa. Laakiin ogaada, qof xoog leh xoolaha kada looma ogola oo shaqaysan kara waay. Qof hani ah ee maaragtay isagana xaq kuma laha oo yani hanka haystana inuu qaato oo maaragtay xaq kuma laha zaka ahaan. Qaala xadaثna Cabaad bna Musa Alambari Alkhutaliyu qaala xadaثna Ibrahim yani ibna Sacdin qaala wuxuu uhi akhbaranii abi, aabbahi baa ii warramay, can Rawxaan, can Rayxaan ibna Yaziid ayuu iga warramay, can Cabdillaahi bni Camrin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi laa taxilu xalaal maaha asadaqatu sadaqadii zakadii weeye liganiyin nin hanti haysta, nin maarma oo xoolo haysta sadaqadii uma banaana. Walaa lidii miratin sawiyin, nin xoog u saaxiib ah, xoog ha lahaadee haddana sawiyin fayow oo maaragtay xubnihiisa iyo maaragtay caahaadkaas ka badbaaday oo caafimaad qabana isagana uma banaana. Xoog iyo caafimaad ninka isku darsaday oon bukin. Qaala wuxuu ihi Abu Daa'uud rawaahu waxaa wariyey xadiidka Sufyaanu can Saciid bni Ibraahim kama qaala Ibraahim, sidaa uu Ibraahim wariye oo kale. Wa rawaahu Shucbatu can Maxamed can Sacdin qaala wuxuu yihi lidii miratin qawiyin wey, lidii miratin qawiyin. Marka waa istafsiir, mirada waa xoog, qawiguna waa xoog maarta. Lidii miratin qawiyin, nin xoog leh oo xoog saaxiib ahoo xoog leh, ninkaasna in zake la siiyo isagana xalaal umaha waay. Walaxaadiiث اlأkhra can nabiy sala allahu alayh wasalam bacduhaa qaarkeed lidii miratin qawiyin. Marka miradii waa xoog baan dhahnay, qawiyadana waa iska macnay. Wa bacduhaana lidii miratin sawiyin wey, nin xoog lahoo caafimaad qaba. Sawigu waa yani saxiix yani alacdaa yani walbadan waay. Wa qaala Cadaan wuxuu yihi ibna Zuhayr inahu laqiya wuxuu la kulmay Cabdullaahi bna Camrin buu la kulmo, faqaala wuxuu yihi ina sadaqata sadaqadii laa taxilu xalaal ma ah liqawiyin nin xoog leh, walaa lidii miratin sawiyin nin xoog saaxiiba oo caafimaad qaba, ninkaasna isagana uma banaana zakadii uma banaana. Bimacnaa qofku haddii uu maaragtay uu xoog leeyahay inuu shaqaystaa lagu gubaabinaya, la jeclaysanaya, isagoo xoog leh inuu soo fadhiisto yaan dadkii masaakiinta iskala mid dhigo oo maaragtay naftuna waxaa weeye kolba wixii lagu ababiyo. Haddaad sidaadaba su-aasha iyo maaragtay wax weydiisadka dadka iyo maaragtay aad arrintaas aad naftaada ay barato, de sidii baad maaragtay takliiftaba waad iska qaadi, takliiftaba waad iska qaadi. Bal hadda adigoo xanuunsan istahbiib xanuunku kaabi, adoo xoog le shaqaysa markaas dhahdo waxaa weeye fahmaad yeelanoo shaqadii maaragtay shaqaba shaqay kuusilibaysaa waad waxaysanaysaa. Ama haddaad ma shaqaysan kartid naftaada u sheegto, ma shaqaysan kartid bay naftaada qoraysaayo dacfi iyo waxaa sii gelahay wixii. Baabu man yajuuzu, baabu ma man yajuuzu qofka uu banaan yahay lahu isaga akhdu sadaqati sadaqada qaadashadeedii wahuwa qaniyun. Hadda waxaan soo maray qofka qaniga ah inuu qaato zakada inayna u banaanayn. Haddana baabku wuxuu u caqidan yahay qof isagoo qani ah oo hanti haysta haddana zakadii ay u bannaan tahay ayaa laynoo sheegaya. Qaala xadaثna Cabdullahi bna Maslamata can Maliki can Zayd bna Aslam can Caطaaء bna Yasaarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu uhi laa taxilu xalaal maha asadaqatu sadaqadii liganiyin nin wax haysta ilaa likhamsatin shan mooye, shan dadka ka mid ah iyaga oo aqniye ahoo xoolo haysta oo maarma, haddana sadaqadii inay qaataan way u bannaan tahay. Bal shantaa nabar waay. Ligaazin fii sabiili illaahi, Nin Ilaahay jidkiisa ku duulahaya, ninkaas isaga ah waa u bannaan tahay isagoo hanti haysta, xoolo haysta, inuu haddana zakadii qaato way u bannaan tahay. Maxay ugu banaanaatay? Soo inaga u soo diidnay haniga, sifadii haninimada kuma qaadanhaya hadda, sifadii haninimada iyo waxaysad kuma qaadanhaye, sifo kale ku qaatay oo ah haazi fii sabiili illahi, sifadaa kale wataa hadda. Marka hadduu ninku haazi yahay oo Ilahay jidkiisa uu ku duulahayo, la dhihi maayo ma faqiir baa ma miskiin baa, waxba la dhihi mahaye, ninkaas xoolaha hore u ka qaadanhaya. Dadka ka ugu taajirsan hadduu yahay hore u ka sii qaadanhaya. Kaa waa mid. Licaamilin calayha, ninka ka shaqaynhaya shaqadantada zaka ururinta, ninka ka shaqaynhaya xoolaha jamcintooda iyo ka shaqayntooda iyo bilaadkaas maarata ka soo ururintooda, xoolaha laga soo ururinaya ninka ka shaqaynhaya, haninimo kastaba meesha doona ha ka gaadhe, ninkaa isagaana isagoo hani ah waa qaadanhayaa xoolihii zakada, waa la siinhayaa. Aw ligaarimin, ama nin daymoobay. Nin daymoobay muxuu ku daymoobay? Wuxuu ku daymoobay dad yani furashadood, sida ninkii dadka maaragtay islaynhaya oo kale kala furanhayay oo kaleeto. Aw lirajulin, rajul ishtaraahaa iibsaday, yani ninkii isagoo hani ah ayuu wuxuu furdaaminhayaa dad islaayay oo wax isu haysta, ayuu wuxuu ihi war wix anaa idin siinhaya, ha islaynina, maxaad isu haysataan waxayo waxaas? Kuwana waa diideen, kuwana waa diideen, isu tanaasulaan waa diideen. Arrintu ma saas ahaa? Bedelkaad isleeyahay xoolaha anaa idin siin eh, farax ka qaada. Ninka haddii xoolihii kaga xageeb ka keeni? Waa inu dadka warsada marka oo yidhahda masaajidka intuu yimaado, arrintaasaa jirta, arrintaasaan soo xambaartay, dadii waa layla bixiyo xoolahaas, hebel intaasuu bixiye, hebelle intaasaan bixin, anna intaasaan bixin, xoolihii ninkii waaba helayba. Marka isaga haninimadii uu hani ahaa ma ta'siirinayso inuu maaragtay uu xoolaha dadka warsado oo weydiiyo maaragtay, oo lama dhahayo hani baa tahay adigu maad xoolaha weysiis jeebkaaga ka bixis la dhihi maayo. Isagana ninkaasna in zakadii la siiyo isagana waa ka mid oo waa la siinhayaa. Aw ishtaraaha bimaalihi, xoolihii sadaqada oo maaragtay dadka la siiyey yuu nin kale muxuu ahaa lacagtiisi ku iibsanhayaa, kaa isagana waa maaragtay waa hani, isagana waa qaadanhayaa wey, xoolaha waa la siinhaya. Aw lirajulin kaana lahu jaarun, nin uu usugnaaday deris miskiinun oo miskiin ah, yani dad miskiina masaakiin ah dariskiisa ah, fatusadiqa cala miskiini, miskiinkii baa lagu sadaqaystay xoolihii zakada ahaa ee yaa la siiyey. Faahdaa almiskiinu lilghaniyi, ninkii haniga ahaa buu ninkii miskiinka ahaa ayuu u sadaqay. Waxba jaarnimo maarata shardi ma aha, aqoon iyo macrifo iyo maarata inuu qofkani uu miskiinba ha ahaadee uu adiga oo taajirka ah wax kuu soo hadiyeeyo, wixii uu sadaqada u qaatay uu kuu soo hadiyeeyo, intaa un waayo maarata. Qofkaa isaga ana miskiin baad ahayd ee xoolaha lagu siiyey zakada maxaad igu soo hadiyeen la dhihi maaye, xooluhu zakadanimadii iyo sadaqanimadii way ka baxeen. Mar haddii qofka kale milkigiisa ay galeen, sadaqanimadii way ka baxeen, milki qof bay noqdeen hadda, sadaqadii way ka baxeen. Marka qofkaa taajirka ah maarata wuu u hadiyeyn karaayo, hadiye ahaan ayuu ugu hadiyeyn karaa markaas. قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم معناه حديثك أصام الروكاليته. قال أبو داود وحده رواه وحاوري حديث ابن عيينة عن زيد كما قال مالك سيدة مالك وريه ورواه الثوري عن زيد قال وحوله حدثني الطبط بقى وري عن النبي صلى الله عليه وسلم من لو كالسونيا يا وري حديث كذا سيدنا النبي كورنيا. قال حدثنا محمد بن عوف الطائي وضعيف حديث كان. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا سفيان عن عمران البارقي عن عطية عن أبي سعيد قال وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل صدقة صدقة حلال ماءها لغني من قنيئة إلا في سبيل الله، من جدك إلهي كدولها إنه يهي مويه. نكا غني وهدي ويهي من في سبيل الله كدولها نكا ها غني كستها هذا والله سينها ياوي. أو ابن السبيل أما وانن مسافر أو سعطاء إلا dadka socotada ana waa la siinhayaa, maaragtay waxaa la siinhayaa zakadii ayaa wax laga siinhayaa. Ninkaa la dhihi maayo war adiga taajir miyaa tahay la dhihi maaye, ibnu sabiilnimadaas iyo musaafirka uu yahay uusan wadankiisi joogina uu socotada ku yahay ayuu ku mutaysanhayaa. Aw fii sabiili illahi aw ibna sabiili aw jaari faqiirin aw jaarin daris faqiirin faqiir ahoo yutasadaqu lagu sadaqaysanaya caleyhi korkiisa oo fa yuhdaa laka kuu hadiyanaya ow yadcuuka kuu yeedhahaya. Labadaa hore saddexda waxaynu ku soo ogaanay axaadiiska saxiixa ahayd, laakiin xadiiska daciif weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaahu waxaa wariyey xadiidkada Firaasun wabnu Abi Layla can Catiyata ayay ka wariyeen can Abi Saciidin can Nabi sala allahu alayhi wasalam milahu xadiis isagoo kaleeta. Baabun kam yucdaa alrajulu lwaaxidu min azakaati, dadka kale zakada la siinhayo qofkii kamida meeqaa la siin?
Ma dhuunqulolyaa la siin mise waa la dhargin? See la yeeli dadka kale wax la siinaya? Dhuunquloliya ma taqaana? Ya dhuunquloliya dadka baadiyaha jooga ee xoolaha raaca unbaa garan dhuunquloliyo. Dhuunquloliyo waxa weeye wax madisho ma nooleysa ah. Neefku markii uu maaragtay uu ooman yahay oo oon badan uu hayo, inaad wax yar oo biyaho wadna joojisa aad siisa, waa wadna joojisa, ma aha wax oonka ka bi'in haya. Laakiin yani sida badan markay biyuhu dhammaadaan ayay dadka waxay wax yar baanu meelaha ka dhuunquliyeysanaayo, maaragtay galsho galsho iyo wax inta loo sameeyo yaa la sameeyaa. Marka yani dadka waxa la siinhayay waxay intee dhan yahay waay. Dadka markii wax la siinhayaay, waxa la siinhayaayo waa wax intee dhan. Qala xadathana Alxasan bn Moxamed bn Sabax qala xadathana Abu Nucaym qala xadathana Saciid bn Cubayd Alطaa'i can Bushayr bna Yasaar wazacama wuxuu yidhi ana rajula nin oo min alansaari ka mida yuqaalu lahu la yidhaahdo Sahl ibna Abi Xasma akhbarahu wuxuu u warramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam wadaahu bimiati min alibili. Wadaahu waa siiyey, ama wadaahu waa yani waa diya bixiyey waaye. Wadaahu waa diya siiyey, bimiatin min alibili ayuu mag siiyey wey. Wadaahu waa mag dhabay, bimiatin min alibili sadaqati, 100 halaad oo ka mida geeli sadaqada ee zakada ahaa ayuu mag dhabay oo nin la dilay uu ku mag dhabay, yacni diyat alansaariyi aladi qutila bikhaybar lagu dilay. Xadiidka isagoo dheer waa xadiidkii qasaamada ah, xadiidkaas xadiidkii dheeraa waaye. Cabdullahi bni Sahl iyo Muxayisa nin la yidhaahdo oo ilmaadeer ayaa israacay. Madiine intay ka tageen bay Khaybar tageen. Markay Khaybar tageen baa yani yaa labadii nin mid kamida la dilay. Cabdullahi bni Sahl baa la dilay. Markuu Cabdullahi bni Sahl dilay, qisadii way dheer tahay. Waa yimid Muxayisa isagoo qayle oo ninkiina soo aasay ayuu yimid. Markuu yimid waa kii ay u sheegteen ninkii yuhuud baa dishay ay dhaheen. Calaa kulli xaal waa dheer tahay. Ninkaas markii ay maaragtay ay aamini waayeen, yidhi dhaaran mayno oo dad gaala dhaartooda ma aaminayno, annana ma dhaaranayno, waxaanan ogeyn kuma dhaaranayno, ayuu nabigu 100 halaad ayuu ka bixiyey. 100 halaad oo xoolihii zakada ahaa oo jeedkiisa ah ayuu ka bixiyey. Ninkii ay maarata meesha cidlada lagu dilay ayuu ka bixiyey maarata. Marka yani qof walba wixii baahidiisa ah ayaa la siinaya, maadaama ninkaa 100 halaad la siiyey, qof walba wixii yani baahi tirahaya. Qofka miskiinkaa sanad wuxuu ku noolaadaa la siinhaya maalan sanad. War maxaa ku filanaya qofkan kada? Ninka waa nin heerlaho xaas laho sifeeto oo maarata xoolihiisu intaa maarata. Marka baahidiisa sanad wuxuu ku maarmi lahaa hala siiyo. Kan waa xerow oo maarata arday weeye, maarata intaa hala siiyo. Wax uu maarata sanadka kutubta ku ibsada sanad uu ku maarmo xerowga hala siiyo. Hadda xer wax yaqaanaa ma jirto sooma, iyadii baaba sii cidhib go'aysa oo maarata xadarka ka sii baxaysa. Marka saas weeye. Alaa kulli xaal daalibulcilmiga looga dadka ninka daalibulcilmiga ah isagana waa la siinaya isagana saas oo kaleeto wax uu ku maarmo sanad xoolihii. Marka yani wax badan baa la siinaya dadkii, qof walba baahidiisii baa lagu qiimeynaya maaragtay wax lagu siinaya. Baabu ma tajuuzu fiihi lmas'alatu wuxuu u baab yahay waxa ay bannaan tahay inuu qofkii su'aashii uu wax ka su'aasho. Baabu ma tajuuzu waxa bannaan fiihi dhexda almasalatu. Waxaa jira aan kollaba aan laga maarmayno su'aashii kaa keenhayo inaad su'aalataayo aad ku qasban tahay. Qaala xadathana Xafs bn Cumar Annamariyu qala xadathana Shucbata can Cabdilmalik ibni Cumayrin can Zayd bni Cuqba Alfazariyu can Samurata can nabiy sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi: almasaa'ilu su'aalihi kuduuxun waa xagxagasho, kuduuxun waa booga dheh, yakdaxu uu boogeynaya bihaa arajulu ninku wajhahu wejigiisa uu ku boogeynhayo. Ee faman shaaa qofkii doona abqaa ha baaqi yeelo calaa wajhi wejigiisa ha baaqi yeelo. Qofkii doonaayo wejigiisa ha baaqi yeelo. Wejigiisa ha baaqi yeelo maxaa waaye? Yani maa wajhi waay, wejigiisa yani sharaftiisa ha baaqi yeelo. Waxaa la dhahaa waa maa wajhi, yani waa xishoodka qofka markii inuu wax weydiisto uu doonahayo uu wejiga ka dadbahayo ee wax kale ma weydiin kartid qofka intuu dhaho uu kala jeesanayo, xishoodkaas weeye wejiga waxa looga jeedayo maa wajhi baa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi almasaa'ilu masaa'ishii kuduuxun weeyaan dakharo, yakdaxu uu ku dakhrayo bihaa arajulu ninku wajhu wejigiisa uu ku dakhrayo. Ee faman shaaa qofkii doona abqaa ha baaqi yeelo calaa wajhi wejigiisa ha baaqi yeelo waay, ha baaqi yeelo oo yani su'aasha ha iska dhaafo, ha iska dhaafo oo wejigiisa biyihii ka daadinin wey. Waman shaaa qofkii doonaana taraka ha ka tago oo yani su'aashii hala yimaado waay, su'aashii hala yimaado. Abqaa calaa wajhi wejigiisa ha baaqi yeelo.
Waman shaaa taraka, qofkii doona ha ka tago oo su-aasha ha ka tago, ilaa an yashaaa, ilaa an yasala, inuu weydiisanamayo arajulu ninku daa suldaanin, nin madax ah, madaxdii yani madaxweynihii inuu weydiisanaya mooye, aw fii amrin laa yajidu minhu buddan, uusan qofku mar raba uusan ka maarmaynin inay ahaato mooye, qof aan mar raba inuu ka maarma aan ahayn mooye. Oo maxay tahay macnuhu? Waxa weeye qofkii horta yani xishoodkii qofkii uusan ka tegino, wejigiisa ha baaqi yeela biyihiisa, qofkii doonana ha ka tago oo ha daadiyo wey wejigiisa, su-aashiisa haska sii wato. Ilaa an yas'ala irajulu ninku inuu weydiisto mooye daa suldaanin, sulda mid u saaxiib ah, ama madaxweynihii ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama magaalada ninka maaragtay u weynay biisiga ah ha noqdo, yani dadkaas madaxda ah ee maaragtay hantida muslimiinta gacanta ku haya. Ila qof kastoo muslima waxa weeye bangiga islaamka wuxuu ku leeyahay, baytulmaalka wuxuu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Dhibaatada markuu soo sheegtay in laga caawiyo u baahan, in laga caawiyo u baahan. Marka haddii uusa maaragtay yani inuu weydiinhayo mooye qofka madaxda ah inuu weydiinhayo mooye, oo kaas isa gar buu uleeyahay wey. Oo amase fii amrin laabudda laa yajidu minhu buddan, ama arrin uusan ka maarmaynin, sida ninkii xamaalada qaatay oo kaleeto, ninkii xamaalada qaatay oo kaleeto, ninkii dad heshiisiinhayey maaragtay wax uusan isagu qabin isdul saaray, kaa oo kaleeta mooye, oo kaas waa loo ogol yahay. Ama qofku inay naftiisiba inay dhimato u ka yaabto, inuu dhinto u ka yaabto, xaalatu daruura haddii gaadho, qofka haddii uusan maanta dadka wax weydiisanin waaba nafka baxaalba maarata. Oo culimada qayb waxay leeyihiin qofku isaga oo haddii uu ka cabsado inuu dhinto, hadduusan wax dadka warsanin, kadibna uu sidaa iyada ah uu maarata uu ku baaqi ahaado su-aasha uu kaga joogo saa ku dhinto, waa nin cisyaan ku dhintay baa laleeyahay. Kadibna uu sidaa iyada ah uu maarata uu ku baaqi ahaado su-aasha uu kaga joogo saa ku dhinto, waa nin cisyaan ku dhintay baa laleeyahay. Kadibna uu sidaa iyada.